Yaa Allah, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Shadiid Alciqaab, yaa Arxam Arraaximiin. Assalaamu calaykum. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba adduunka iga wada joogtaan, waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan idinku salaamay. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. استر وك السلامة. Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. 114-tii qur-aankan ku salaam meelba adduunka ka wada joogtaan. Hal daqiiqa almost kuma jira, 50, 60 qof soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maanta waxay ka shidan tahay mataqaanin igu caayana hadda idin sheegaa. Naagta weyneed waxay xirneed dharka guryaha lagu joogo, islaamihiina baatiyaha guryaha ku joogo. Dharkan wallahi bilaa jirkay u fiican yihiin, is very nice, very very nice, very nice, jirkay u fiican yihiin. Soo gata, soo gata baatiyaasha huluf hulufka iska daaya. Waa idin salaamay. Qalbi roone waa ku salaamay, Isaray waa ku salaamay, dadka salaamay dhammaanta waa idin salaamay. Hoogaya baa islac baa soo socda hana maxay soo wadaa laleeyahay. Iwa islaamaha YouTube-ka iga daawada, aad baan idin salaamay, aadna waa idin jeclahay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Warsan waa idin salaamay. Hoog iyo ba iyo silac isa xariir marta inaa maqasheen balaay baa isdaba taala. Ma idin soo qufa, ma idin soo qufa. Dadka sokorta qaba, Axmed waa ku salaamay. Dadka sokorta qaba oo cusbada qaba oo dhiikarka qaba, shaqada dhexdeeda ayaa kaasoo salaamaya ahana. Qalbi roon, alla yaa cizaka. Islaamaha Maraykanka joogana waxay igu dhageystaan, way igu shaqaystaan baa la dhahay. Ii wada sheekada. Waa idin salaam meelba adduunka ka wada joogtaan. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, horta waxaan idiin wadaa update baan idiin wadaa, update baan idiin wadaa. In ma xasuustiin gabar aabaheed raadin jirtay oo hooyada Habargidir aheyd oo reemarkood aheyd? Yaa xasuusta? Horta waxaa ugu mahad celina qofka TikTok ay soo geliyo, qof baa TikTok ay soo geliyo oo kheer Allaha siiyo. Kilibaday dadka aan baafinaya, please and please, TikTok waa gashan kartiin. Ana hadda idiin fasaxay TikTok hadduu jaranaya qofka uu soo gashanaya inta muhiimka ah. TikTok balaayo dhan baa ka buuxo. TikTok anigu samaysan maayo, kowdhaha. TikTok anigu samaysan maayo. Yasmin waa ku salaamay xabiibtii. TikTok anigu samaysan maayo, laakiin idinkaa dadkaygaa meesha joog mata la-aan baa ii malaysa. Daahir Calasoo madaxweyne ka ah walaashiisa, war walaalkee meesha madaxweyneba ka ah. Maxaa ma dad baa u baahanahayba? Ii wada sheeka. Dad baa Daahir Calasow nacab, hadda way xanaaqayaan. Walaalayaalow, Daahir Calasow nacaa ma iska jeclaada? Ilaahay ma nicin Daahir Calasow, hanana ma nicin. Intaasaa idiin sheegayaa. Daahir Calasow wuxuu iisoo sameeyey qof biloo aadan osan ku neefla ima soo sameynin. Naftayda isu badbaadiy laba jeer, waana mahadsanta. Maalin walbana halkaanaa ka sheega, dhiikar hadduu kugu dhacay, hadduu cusbo kugu dhacay, adee kuu talaa. Eeda macaan, adeer macaan, annaga Soomaali bantu waana la sucaad waa ku salaamay. Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamayaa. 114-tii qur-aankaan ku salaamayaa. In maxaa la dhahaa isha dhiikar, cusba, saliid baa wada qabtiin, hayn ku wada kacda. Dad baa Siyaad Barre markaan dhaha Allah u naxariista dhiikar bay qabaa, dad baa ka xanaaqay. Daahir Calasow waa jecladaan dhaa kuwaa xanaaqay. Sheekh Shariifaan jecladaan dhaa kuwaa xanaaqay. Farmaajo kama hel haddaan dhaa kuwaa xanaaqay. Maxaa ugu heli weysaa lagu oo dooq ma lihi miya? Anigu fans uma hi Farmaajo. 100 jeer baan idiin sheegay, I'm not fan of Farmaajo. Weligay Farmaajo ma support garayn. Waa madaxweyneyga, I respect him, I don't have any choice. Waa madaxweyne Soomaaliya, kala saara bahasha. Sheekh Shariif taageerisa weligiis u ahaa. Xasan Sheekh weligay taageere rasmi uma noqon, laakiin waa madaxweyneyga, I respect him as I respect him Farmaajo. Laakiin fans nima iyo taageeraha maxaa la dhahaa, kooxda kooxaha Manchester iyo Chelsea iyo sooma kala taageertaano. Ha bahasha waa saas. Marka no abuse. Waa lay soo daystay, daysan baa lay dhaha. Daahir Calasow way soo daystay, Daahir Cabdi Calasow hawada ku soo daystay, Cabdulla Calasow wuf wuxuu yiri hana ka dhaqlay. Aad baan idin salaamaya. Halkaasna waxay ahayd Daahir Calasow waan ka salaamayaa. Aan leeyahay walaalkii adduunka ugu jeclaha tahay, noolaa kuma hilmaamaya. Aniga maalin baa ku sheegaa Daahir asxaabku ii sameeyey.
Laba jeera nafteeda soo badbaadise, mafaateen? Laba jeera nafteeda soo badbaadise. Ilaahay ka sokow, aduu Ilaahay kaa soo diray. Soomaalina waxaan u sheegayaa hadalka Daahir Calas waa Soomaali afarteed gees ka shaqeynaya. Runtaa idiin sheegaa, maxkamadow, xafiis ra-iisul wasiirow, xafiis ra-iisul wasaarow, hadalka Daahir Calas waa ka shaqeynaya. Daahir Calas hadduu wac uu dhaa waxaas waxaa sameey, way wada sameynayeen. Powerka Ilaahay markuu ku sii, cid kaa qaadaysa malaha, moogtihiin. Alxamdulilah, alshukrillah. Ilaahayga powerkaas Daahir siyaa kuma hadle. Alxamdulilah, alshukrillah. Ii wada sheekada, ii wada sheekada. Maxaa kaloo haysiin? Dharkayga home, home, home. Dharkaanayta soo iibsadaa idin dhe. Baatiyaasha ku kici dhiigga, saasan kaa rabaa. Sumeya, ha laysku kiciyo. Teeda kale halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa. Ciyaar baa la ciyaaraa lahaa, anigu war uma haaya. Galmudug baa raysaa la dhahay, qolada raysa anuma hadda ay soo gaartaa Galmudugay. Anaa naa Galmudug Hobyo kasoo jeeda. Waa idin salaam. Daahir Cabdi Calise walaashiis baa ahay. Xaydar baa soo galay, boqortooyadii Muqdisho. Waa ku salaamay eeboogay, ha dhawaaw, si faylan ha fariiso, soo dhawaaw, sin salaame, salaanta islaamka ki salaame ariiro, ha dhawaaw. Ahay dad ba waxay ku ah raxweynka ma taqaanaa oo heesaha raxweynka ma dhageysa. Hana Daahir Calasow ma isleedihiin? Maasha Allah. Haa, ma ogid Sucaad, Daahir Calasow walaashiisa ay. Haa, Daahir Calasow waa nin Habargidiro Sacad, hana waa naag Habargidiro Sacda. Barasho wanaagsan. Iyo wad sheekada intaasaa raadinaysa Sucaad. Afarta nambar waa kuu saaray miiska, qaada ee rog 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 rog, wixii kaaga soo baxa annaga ha noo sheegine. Qolka intaa gashad keligaa isku sheeg, isku xir. Haa, okay, ii wada sheekada. Horta waxaa wacayaa updateki reerka is helaan wacayaa inkoja kidogo. Reeraa is helay, gabadhii Majeertee waa soo helay. Alla dadka jecliya. Ii wada sheekada. Laandheere laba ma ahane, hore u soco. Hana iyo Daahir Calasow garabkiin Allah. Ma ishaa ka tuurta? Waa idin sheega anigu. Laba saddex qof Soomaali, saddex qof ka, afar qofaa Soomaali ka raysay. Bema idin sheegay, afar qof Soomaali ka raysay. Waa Daahir Calasow, waa Hana, waa ishag Axmed Rashiid, waa Jawaahir. Afarteena ishiin Allah naga duwo. Axmed Rashiidna waa inkaga oysiyaa. Wuu ii wada sheeka. Daahir Calasowna wuu, Xalana wii, Jawaahirna wuu. Ii wada sheekada, ii wada. Qolaa soo baxaysa mareen ayaydaa baa noqon ayeeyaa kuwahay maanta. Waxaa ka dambeeya Muntaaze. Ayaya soo dhawaaw. Ii wada suga. Waxaa wacayaa horta kaftanka had maxaa la dhahay? Ii sheeg sheekada hadda barnaamijka galayaa naga daaya. Marka waxyaalada kale, Daahir Calasow habeeni maalinaa jecel, cid wax ka bedeli karta taas ma jirto. Day and night I love you. Cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Ee bowgay, hore u soco. Maanta waxa cusub dhagaysta. Horta waxaa wacayaa reera isu keenayaa, gabaryaa reerkeeda isu helay. Suga. Kadibna gabar yar oo dhibaataysan oo Sweden ku dhibaataysan, hoog iyo ba hoo dambeynay. Suga. Hello, bismillah, salaamu calaykum. Abaayay, live baan ku jiraa. Waxaan kaa soo wacayaa gabadhii baan rabaa. Gabadhi ila hadlaysa miya? Gabadhi oo reerka loo baafinaya miya, mise gabadhi telefoonka lahayd? Haye abaaye, ma igugu dhiibi kartaa gabadhi kale? Haye, codkaa furaa. Haa, ii wada. Alla su gabadha iyay ahayd, waaba lay sheegee. Gabadha Sweden ku dhibaataysan, qolay ku xirantahay, hoog iyo ba iyo silac. Alla maxaa la iswaalay? Alla nima. Hello, hubey xalaybaan habsoo yiriyo mi hawaawiri huruuda. Asalaamu calaykum walaashay. Haa walaashay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaayay, gabadha aabaheed ka maqanya ma aho iyo hooyo aabaheed ka maqan yahaa rabaa.
Haa, waa kan.
Abaayay, waxaa kuu soo hela reerkaaga, qadkan kuu soo gelina, sugiyaa.
Waayahay.
Sug, ingoja hadhigin iyaasaa ugu jir, reerkii baan soo gelinay. Laandheerayga dheh. Farxadda nala qaybsada. Hay soo wicin. Why you calling me? Sug, sug, hasaa ugu jiro, hadhigina, hadhigina, sug one second. Aha, okay, haddaa fahmay. Sug, gabar yar baan soo gelinaa. Aar the line ii wada. Farxadda nala qaybsada. Madaxaana furan, cidiyahana furan maanta camal, afkaana furan. Hello.
Ah.
Haasaa ugu jiro. Faadimo yar ma qaban miya? Annaga waxa aragna wuu dhacayaa. Alla, Soomaalida waa idin jecla wallahi, waxaan ku jeclo dulqaad badan tihiin, wax walba waa ila sugtaan. Reer Boosaaso, telefoonka naga qabta, Ilaahay ka baqee. Ringing buu leeyahay, suga, haddana ring again. Reer Boosaaso, telefoonka naga qabta. Wuu baayo, telefoonka qabo. Baayo, maxaa kugu dhacay? Baayo, telefoonka qabo. Saasa loo hadlaa meeshaas. Umuruweyda, I love you. Hadda maa soo gasha adii qaxwadaada isla haadaysiin. Waan ku soo celinaa labadii, waan ku soo celinaa. Ii sug, ii aha, sug, waan ku soo celinaa reerkii aan raadinaa. Hee. Ngoja kidogo. Toosa u wacaa marka, suga. Boosaaso korontada maa ka tagta? Waa idin jeclaysaa, ii sugtaan. I love you, Soomaali Maxamed ee wallahi bilaa dhiigaygaa tihiin. Reerkaana wacaa, ngoja kidogo. Waa 00252. Inta kale idinka ku darsada. Maxaa five ku xiga? Inta kale idinka ku dara. Furdoo soo dhawo. Asalaamu calaykum habaryaro, telefoonka iga qabta. Soomaalidan waxaan kaga yaaba mataqaanaa telefoonka nambarkay ku siinayaan wuu jaran yahay, waa kaasa service unavailable. Telefoonka dhan waa dansan yahay miyaa? Yaa badanaa. Reerka hadda alla hadla intay aadeen baa la dulqaadkii baa inku yar miya idinkana? Suga bal, yaa badanaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa layga subkan karaa. Haya cayuumina, suga, adeerkan wacaa marka. Adeerkan waxaan leeyahay, adeer macaan, reerka telefoonka ha qabtaan. Aaway nambarku iga soo waca? Anigu dhibaatadaas nambar ma xifisa, nambar ma xaraysta, dhibkaasaa qabaa. Hadda hadduu ila hadlaya aaw. Soomaali Maxamede, dulqaadkeeda lahaada. Waa yeela ahay, indho la-aana ahay. Hubiya xalay waan habsooyir. Iisuga, iisuga. Soomaali Maxamede waa kanaa. Adeeraa waxaan dhahaa boqortooya Garowe baan kaasoo salaamayaa. Uu, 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 Waa ku salaamay. Boosaasaa wucuya ma Garow maan wucuya ma aqaan nambar Puntland baan wucuya ma laga qaban reerka xaa ka qaldan adigaana wacaa suga. Ay dadka bilaa ballan la-aanta ah waqtigaa la ballamay anigaa ka soo hormaray. War heedhana nambar khaladaan garaacay. Inaa lillahi wa ina waa idiin sheeg wallaahi nambar khaladaan garaacay oo bilaahi oo tallaahi wallaahi baa idin nambar khalad baan garaacay. Ii wad sheekada waa idiin sheeg waa yeel baa markaa idin leeyahay. Nambar khalad baan garaacay ka shakey xaga qaadi kartiin. Waa lagaa dabalgeynhayaa baaya soo dhawaaw bala ma jirdhi halkaa ii faris. Walla reerkan telefoonka iga qabaan barnaamij kala gali lahaa. Soomaaliya meeqaa saac uta mar kala seexday? Fartuun shir waa ku salaamay. Dadkan telefoonka ma iga qabtaan? Ashhadu an laa ilaha. Hadhow anoo program ku jira inay iga qabtaanaan diidaa. Hadhow anoo program ku jira inay iga qabtaan baan diidaa. Ii suga Soomaali Maxamaday. Okay, reerkan ma qabanaya sug adeeraa wacaa marka adeerkaa wacaya raali noqo Soomaali Maxamede khayr Allaha idin siiye. Dulqaadka idinku jeclahay iyo dulqaatilma adeerada baan kala hayaa. Suga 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 adeer baan wacaa. Waa 00 may ngoja kidogo 0020. Tii kalena mashquul miyaa reerkay taaganta bal sug annaga ashuun dhexgalna waa 25 may Soomaali furaha maxaa lagu 52 markay kaa wareerto waa saas. Adeeraa waxaa suga maxaa nambar khalad baan garaacay haddana abo sug iyo 2529 907. Xuulo galila ay ahaa la yiri wuu ii galila ay maxaa khaldan? Okay. Kaa wuu ii galila ahay sukan gabadhaan ku celino. Allahu ya good morning Samira sweetheart soo dhawaaw. Hiitaradii baan soo shitay saaka aroorta. UK waxaa ku nacay tiitar shid Amaal Ismaaciil waa soo hoyataa wacadalla anigaa soo hoyda saaka reerka telefoonka qaban array telefoonka qabta reer Boosaaso baayo telefoonka qaba. Okay, sug marka sug iyaa. Hadda live aan galayaa, qof kale aan ka hormarsiinayaa programka aan ka qabanayaa, ma fahanteen? Waa kaase anigoo halay sugo, telefoonada ha qabanina. Intaasaa iga tala. Salaamu calaykum. Maamadii dhibaneedan wacaya oo wareysanaya ayaga haddii qadka isoo galaa ilaa programka aan ka boga kama qabanayo because waqtigii aan balanay anigaa kasoo hormaray, laakiin bilow aadin baa ahay, ayagana ma qabanayaan. Marka ha ka qabanina telefoon, gabadhana u sheeg, adigana telefoon ha ka qabanina. Salaamu calaykum.
Sug, maamada dhibaneedan wacaa marka hadda programka gala. Raali noqdo, Soomaali Maxamed. Bismillaah, asalaamu calaykum. See tahay walaashay, ma fiican tahay? Ilaahay ma kuu nimcay? Maasha Allah. Codkaan kuu furayaa marka, i dhegaysayaa. Waa i maqashaa aan filayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Dadkiina gadaal ka soo gala dhan soo dhawaada, binti soo dhawa dhammaantiin. Salaamu calaykum walaashay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye.
الحمد لله.
Waxaad ii sheegtay gabadha adiga dhasho inay ku dhiban tahay Sweden, xaajiraa lahe.
Haa.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadha walaalay, adigu 4 sano markay joogtay ayay nin guursatay. Dabadeed ilmihii u horreeyey baa xanuun madaxa ka galay.
Maya, maya, wax yar ii sug, wax yar sug, wax yar ii sug, wax yar, wax yar ii sug, wax yar. Saas wax uma fahma anige, saan wax u fahmaan ku wareysana, si fiican ii dhegeyso yaa.
Haya.
Gabadha adigaa dhashay?
Haa.
Way adi see qurbo ku timaaday? Qurbo markay timaaday way kula soo hadli jirtay, ma caafimaad qabtay?
Waa ladnayd, waa ladnayd, maasha Allah bay, maasha Allah bay.
Way ku soo wici jirtay, way caafimaad kuu qabtay?
Waa ii caafimaad qabtay, way soo wici jirtay, lacagay ii soo diri jirtay.
Haye.
Waa dhibcaysnay.
Haye, gabadhi markii la aroosay maxaa dhacay?
Gabadha markii ninkuu guursaday ay da'dii u horreysa dhashay ayaa cudur ku dhacay, cudur kow dheh.
Cudur noocee ku dhacay?
Wallaahi cudurkii la ima sheegin, dhakhtarna lama geyn.
Maxaa tiri? Qadkaa ka halaaba miskiinta.
Way garatay.
Waxba kaama maqla, codkaaga dhan wuu go'ay. Maxaa i tiri gabadhihii?
Gabadhii ilmihii u horreysay kabacdi gabadhi jiraa cala jiraa gashaanku jira baa haleesha kow dheh.
Su-aal baan ku weydiinaa marka.
Aya.
Gabadha ninka aa ku darteen ma nin fiicana mise waa nin xun?
Walaalay, oodkaa dheer kuma dhaxan tirto. Ninka markii aad dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa kulli aad taqaan ama aad la noolaatid baa wax ka garan kartaa. Dad qurbo isku guursaday ahaayeen kow dheh.
Haye.
Dabadeed waa isoo xiriirin jirtay. Da'dii u horreysay baa gabadhaasi jira gashay. Intii ka dambaysay gabadhii laba mataano dambay dhashay. Gabadhii sidii bay u jiranta, ma garan.
Su-aal baan ku, gabadha waa jirata markaa ilaa gabadha intay xanuunaysa, jiro noocee ku dhacday? Ma dhib markaa ku dhacay, ma maskaxiyin baa ku dhacay, mise waa jiro oo ku dhacday, cudur Ilaahay ku keeno waayo oo gooni ah?
Gabadha waxay ku leedahay wax ilowsho, cudur ilowsho, ilowsho, ilowsho ba ii sheegatay. Markaan dhowr jeer weydiiyey, cudur ilowshaha ba ii sheegatay, waxna waa ilaawaysaa, saasaa cudurkaas ugu jira, saasay ii sheegatay. Aniga ilo anigu dhakhtarkii meesha la jooga maahi, kii baare maahi, ninkiina caafimaadkeedii waa baaray, wax cudurkaasa laga helay ma ii dhihin. Xaaladdu saas weeyaan ku yidhi.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, su-aalahan rabaa inaan ku weydiisaan wax u fahmo.
Aya.
Gabadhaanayto way caafimaad qabtay, ninka markuu aroosay ay dhashay ayuu xanuunkan ku imaaday. Marka ninka intuu qabay gabadhaanayto maku dhihi jirto, "Hoy, ninkan wuu idhibaa, ninkan naftuu iika, ninkan nin xun waaye, ninkan nin fiican waaye"? Wax maxay kaaga sheegtay ninka?
Ninka waxa lagu heshiiyey in kharashka laysla baxsho, qofba walba wixii uu wax la wada baxsho. Ninkii dhaqaalihii waa yarayay, wax walba anigu igu soo riixay. Way cabataa, cabashadaasi waa jirtaa. Laba daloolana neerfo waxaan isiri boroboleenka weynna wuxuu uga yimi gabadhiio lacagti laga goostay, ninkiioo dhaqaalihii ku yareeyey, isagiio aan sharci gacanta ku hayn. Adiga gabadhii waxba isugu biirin, naag xaasana waa noqotay.
Okay, marka hal waxaan fahma, waxaan rabaa inaan fahmo su-aasha adoo raalli ah, su-aasha aan ku weydiiy bis ku ekaaw, meel kale ha ila aadaniyaa. Gabadhaanayto ninkay ka cabanaysay, cabashooyinka ee ninka kasoo gudbinaysay ma waxay ahayd, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ninkan lacagtuu ii diidaa, ninkan wuu igu qayliyaa, ninkan wuu ii dhibaa, ninkan naftuu ii keen, ninkan gacanuu ii qaadaa, maxaa kamid ahaa?
Haa, gacanta waa ii sheegtay, gacanta waa ii sheegtay. Dhowr jeer iyagoo murwaayana waa arkay.
Marka gacan buu u qaadi jiray gabadha?
Gabadha gacan buu ii qaaday, waa ka maqlay. Weliba dhowaan bay dhowaan gabadha laba daloole hadalku intuu nuxurka leeyaha fiican. Laba daloole markii aan shakiyey gabadha, ninkan baa neerfoosaha ku kacshay.
Okay, gabadhii aawo marka maanta? Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhaanayto in ninkaanay aroostay, wax ehel meesha Sweden muu jooga? Gabadha Soomaaliya ka tahay, Soomaali gabadhaada qabiilkee waaye?
Gabadhaydu dishiisha way dishiisha gabadhaydu.
Dashiishla waa gabadhaada?
Haa.
Okay, ninkaana aroosay, nimanka soo malooda xun yihiin ma dhihi kara, boqolaal baa fiican, boqolaal baa xun. Ninkan gabadha wuu silciyey, wuu rafaadiyey, gacan buu u qaaday gabadhi way. Marka isbitaalna muusan geynin miya?
Wuxuu ku leeyahay iyadaa sharcigii yara haysata, iyadaa amarkeeda uunbaa socda. Haddaan wuxu sheego waxba iga maqli mayso. Iyadii baa waxay leedahay wax dhakhtarkayga caafimaadkayga waxba kaama galin. Hadalkii saasuu iigu soo xiraya, aniga saasuu iigu soo xiraya. Iyadii baa ogoleyn buu iigu soo xiraya. Aniguna meel ka dheer baan joogaa, waxba uma qaban karo maanta.
Marka gabadhii 4 sano ee guri ku xiranta, guriga kama baxda miya?
Guriga waa ka baxdaa. Hadday baxdana wuxuu yidhi shaqooyin baa shaqooyin shaqayso baa la yidhi.
Haye.
Yahay oo dhakhtaru gal oo maxaan kuu sheegi karaaye.
Hallow. Mannen har ingen tillstånd överhuvudtaget. Han har blivit förnekad tre gånger till och med. Raalli noqda, qof waa Swedish soo qoray. Hallow, salaamu calaykum. Qadkiyaa ka hadlaysa. Sig waan ku celinaa, qadkiyaa ka hadlaysan. Saddex jeer baa nay loo soo diiday ninka. Habarta waa maskiin Soomaaliya joogta, wuxuu ka dhaadhicinaya wuxuu yidhi isugu tanaa. Maxaa i tiri ninka sharci ma maxaa i tiri gabadha marka maxaa gabadha marka Dashiishla qabiilkeeda ka tahay ma taqaanaa?
Dishiisha reer Xaaji we.
Reer hii?
Reer Xaaji, reer Xaaji Gabdoona.
Reer Xaaji Gobdoon.
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, ninkaanito sharci baa loo diiday saddex jeer, maaho saa ii sheegtay?
Haa, haddaa idhi maxay ku dhacday? Carruurta weliba mid baa ku qoran bay tiri, labada kale kuma qorna. Sheeko noocaasa. Adig waxaan dhahay saddexdood markay dhalanayeen xay buu ahaa, muxuu dacwoon waaye u dhihi waaye? Ilmahayga xuquuqdiisii baan rabaa, aabanimadii baan rabaa, wixii xaq ugu leeyahan rabaa. Adduunka oo horumar baa la gaaray, nina indhaha iskuma haysto, waddan horumaraa. Isagaa bay tiri, isagaa ka cagajiidaya tiri, isagaa ka cagajiidaya, isaga baan cagajiid xaggiisu ka jiraa bay tiri. Ma garat?
Okay, waad mahadsan tahay. Waxyar ii sug yaha, waxyar ii sug.
Gabadhaanayto saan u fahmay, haddaan ku fahmay maam walaashay macaanay, gabadhaanayto way caafimaad qabtay. Ninkan loogama horreynin mana looga dambeynin. Ninka marka aroostay iyo abuse iyo gacan ku qaadis iyo uu ku sameeyey gabadhii, maskaxduu ka dhaawacay. Gabadhii way xanuunsan tahay. Rafaadkii iyo silicii iyo shooggii iyo dhalmadii iyo cidladii iyo wixii dhan baa iskugu darsoomay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkii saddex jeera sharciga loo diiday. Marka ninkaanayto walow sharci uusan haysanin, of course naagtiisa ilmaha u dhasha lacagtuu iska dhuuqaya, in gurigaasuu joogaa, ilmihiisu iska haysta, ilmaha asaa dhala, anuma diidani. Laakiin dhibka kaloo gabadha u geynaya ayaa ka badan. No, hadduu rabo ma shaqeeya, hadduu rabo meel suuqa madow kasoo shaqeeya. Wuxuu ka dhaadhicinaya maamadan lacagta waa la diiday, gabadha masruufka waa loo diiday. Gabar sharci leh oo wadanka uppehållstillstånd kule, oo wadanka deganaasho kuleh, oo maxaa lagu dhahaa, sharci baasaboorka yar ay haysata, kii weynaa usoo dhow inay xariisatay long time maysan xariisanin, waqti dheer way gaartay. Wuxuu ka dhaadhicinaa marka dadka gabadhaanito lacag waa loo diiday, sharci waa loo sharci, lacag waa loo diiday, isbitaalna iidaa diiday inay tagta, because ana I think ninkan wuxuu noqday in derbi, derbiga u dhexeeyey gabadhan iyo dowladdii. Dowladda maadaama ninkan uu ilmihiisa haysto oo wax walba oo dhibaatadan ma oga moogta dowladdii, gabadha inuu dilay, inuu gacan u qaaday, inuu dhibaatay, rafaadka dhan dowladda ma oga. Laakiin anigu hanaa la idhaha waa kaa daba imaana adir macan, haddana waa kusoo wacaa, nambarkiisa ha toosaan u wacaa. Wuxuu sameeyey, Soomaali baan ku aqaanaa moogta, qushankeeda iyo qurunka Soomaali dhan maaha, inta dulmiga samaysaan ka wadaa. Wuxuu sameeyey dowladdii wuxuu ka dhigay dah buu saaray, wuxuu dhahay reerkayga waa ku fiican, dhibaato ma jirto, wax ma jirto, wax walba okay waaye. Dowladdina wuxuu ka dhaadhicinayaa in maxaa lagu dhahaa, isha gabadha anaa isbitaal ma rabta, may waa fiicanta, waa caafimaad qabta, sida hore waa dhaantaa uu kuleeyahay. Ma dhahay xitaa waa diiday, ilan waa diiday hadduu dhaha waa la qasbayaa. Wuxuu le waa caafimaad qabtaa, sida hore way dhaantay, alxamdulilah. Anagu dhaqan baan leenahay, qur-aan baan isku akrinaa, dhaqan kalaan leenahay. Hataa qur-aanka Ilahay uu been ka sheegaa, who knows it? Anima war wahay, wax walba ka filan nin bilo aadin waaye. Xoolihiisu iska dhuuqa, gurigiisu iska jooga, that's it. Ninka Soomaaliyu ka yahay.
Ah, wiilka Hawiyow.
Hawiyihiisana?
Duduble.
Duduble mise Mursada?
Ah, qolada Xasan Cali Khayre.
Duduble ma aha, waa Mursado. Ana saasaa ku maqla Mursado. Inuu Mursado wuxuu ka yahay mataqaanaa?
Wallaahi masi aqaan. Xamar buu joogaa aabihiis, wiil aabihiina walaalkay baa igu soo xiriirshay, saasaan reerka ku bartay.
Oo adigu nin aadan u abtirin karin meeshuu ka imaad, meeshuu ka imaad, see gabadhaad u siisatay? Ilaan Soomaali anagu islaamaan nahnay, Soomaalida habka waxa laysku sii waxaa waaye abtirsaa la leeyahay ninkan.
Waaye aftigeeda Xamar jooga, gabadhana reerkii ay ka dhalatay oo Dishiishe adeeradeedaa bixiyey, anina weel wax lagu shubtaa noqday, gabadhina ninkii waa ku qabsatay. Maxaa la samaynaa marka?
Horta inaad tirahdo weel wax lagu shubto ah, weel wax lagu shubto ma tihide. Gabadha adigaa dhashay, adeeradeed iyo adigana adigaa maanta hooyo ah, adaa ka xaq leh. Waa bidiiniya runta markaa kuu sheeg, adeer waa adeer, laakiin adigu gabadhaada waxaa adeeradooda ushu, adiga waxaad gabadhaada adeeradooda waxaa ku tirahdo waa inaa amarkaaga la qaataa oo la sameeyaa. Wax walba oo wanaagsan oo dulmi aanan ahayn oo Ilaahay raalli ka yahay, reerkaa adeerada hadaa ku tira adeerada inay qaataan waaye. Ma waxaan isku sheegaynaa ninaa ahay power baan leeyahay iyo diinta Islaamka waxay sheegayso maan ka wada hadalnaa?
Maya.
Bidiiniyan gabadhan adigaa dhalay, aabaheed wuu dhintay, waa run, adeeradeeda jooga, walaalaheeda jooga, laakiin adiga oo hooyadii ahayd adeerka waxa u fartid waa inuu sameeyaa. Ilaa adaa Ilaahay ku sharfoo ku ciseeyey oo hooyadii kaa dhigay. Qiimaha hooyada leedahay diinta Islaamka way og tahay, Soomaalina way og tahay. Marka Soomaalida ina indhaha la iska catira naa waxa lagu shubtay waaye. Gabadha nin baa la siinay, nimanka Dashiishilo gabadha bixiya Sweden jooga maanta, ninka gabadha war muu haysiin in la dilay? Raggii shalay bixi baan haystaa, waa daawanaysiin anige. Raggii Dashiishilo oo gabadhaan bixiya masaakiinta ah oo ninkaa Mursado siiyeen, ninka Mursado gabadha wuxuu kusan war ma haysiin?
Waa may. Marka halaska daba tagaa idin dhihi lahaa. Ninka gabadha shala siisaan inta horfariisataan waxaa tidhaahdaa gabadha dhada waa soo cabatay, hooyada soo cabatay, horfariisto. Waa kugu soo celinaa, asaan waca, waa kugu soo celinaa maama.
Lamarkiis ma haysaa?
Iisoo dir.
Hayama.
Anigu hanaa lay dhahaa, ma naxo, waa waca. I think numberkiisa in lasoo dira umalayn koja kidogo. Isaga waa waca ani. Sidii ninka Dhulbahantaa u xirtay oo igu Sweden igugu xiran, nin Dhulbahantaa ii xiran, laandheeriga dheh, nin Dhulbahantaa Sweden igugu xiran. Waa ka numberkiisa. Ringa. Nu ska vi ringa till han. Vänta lite. Sug, maamada gabadheeda magaceeda intaasuu dhahaa. Adiga yaa ahayd moogta? Gabadha magaceeda ii sheeg. Allay, gabadhaada magaceeda sheeg. Wayba ii sheegtay, Canab Ciise la dhahaa, anay u furantay. Koja kidogo. Mukhtaar Wadani waa ku salaamay. Caasha Cuuday soo dhawaa. Waa wuxuu yahay. Haa, halo, salaamu calaykum. Canab miya? Canabay, see tahay walaalay? Waa gabar Hana Abubakar lay dhaha. Kow dheh, dadka caawisa. Laba dheh, yaa hooyadaabaa isoo wacday. Kow dheh, aaw ninka ku qabay? Ninka ku qabay makula joogaa? Yaa hooyadaa waxay tiri gabadhaydu waa dhiban tahay. Wax yar iisug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar iisug, telefoonkaana qabanaa. Bismillah, halo, salaamu calaykum. Wuu iga wada go'ay. Suga, ninka nambarkiisa laysoo diraa. Suga, suga, suga. Aniguna wax ma arka. Ma soo diri taqaana? Suga, qofkaanaan weydiina ninka nambarkiisa soo diraan dhahaa. Aniguna wallahi isaga daacada okiyaalaha arba wiiga dabala balansanahay. I have to go to the okiyaalahayga iga luma, gurigana ku dhex maqanyan. Waa ka sabray. Markaa ka sabar siduu soo baxayaa. Dugsiya waa ku salaamay. Tanna ma qabanaysa. Habartaa ninka telefoonka sugaynaa, habartaa sugaynaa, iska suga. Gabadha cabeynta caadi ma aha. Been ma idin sheeg, gabar lala hadli kara ma aha. Gabar waa waca, waa ku celinaa, laakiin lalama hadli kara. There's no way to talk. Ina adeeray, waxaa isoo dirtaa iisha gaabo, waxa abaay, waxaa iisoo dirtaa waqti dambe kuta, waa seexata, Maraykankaa joogtaa. Waxaa iisoo dirtaa ninka nambarkiisa. Ina adeer, ninka nambarkiisa isoo dir. Salaamu calaykum. Dad hurdo anaga ka kor dhacnay.
Gabadhii baan ku celinaa, waa dhegaysta. Gabadhii baan ku celinaa ilaa keena may mid iska waranta ma aha. Mulkiis waa ku salaam, Faadimo waa ku salaamay. Mid iska waranta ma aha, wallahi bilaahi. Hah, waa dhibanta. Halo, salaamu calaykum Canabay. Halo. Waa layga qabtay, waa la aamusay, waa laygu damiyey. Asagi waaya, asagii waaya, ma fahanti? Haddaanan kaa dabageynin yaa owlaadul ii sheeg islaamiya, waad islaami doontaa ku dheh. Waa ka ninka nambarkiis ii wada sheekada alla jecliyaa dadka Maraykanka jooga markay saas kula shaqaynayaan. Ii wada sheekada. Waa dad wada, waa dadka Sweden jooga. Waxaa u malay dad waa dadkii hore. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ma fiican tahay walaalo?
Alxamdulilahi.
Walaalow, magacayga Hanaa lay dhahaa, kow dheh.
Maxaa lagu dhahaa?
Hana Abubakar.
Okay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan kaasoo dhexwacayaa baraha bulshada, laba dheh. Waxaa isoo wacday Canab hooyadeeda, saddex dheh.
Waa gartay.
Waxayna ii sheegtay gabadheeda 4-tii sano ugu dambeysay inay dhiban tahay oo aad ku tiraahday isbitaal lama geyn kara, gabadhii waa diidan tahay.
Abaayo, hadda waa Mashquulsanahay, ma hadli kare, maxaa sameeyaa?
Waa mashquulsanay mahi ma ihina, gabadha inaa adigu dili jirtay oo gacana u qaadi jirtay, wixii oo dhan baa laga keenay, kow dheh.
Waa gartay.
Waddanka Sweden sharci nadaamaa ka jira, laba dheh.
Waa gartay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuu igu dhigay, wuu igu dhigay telefoonka, wuu igu dhigay, wuu dhigay. Ii wad sheekada. Aan amaan la qaataa inuusan igu dhigin. Wuu igu dhigay maho, waxaan kala qaadnaan leenahay. Haddaanan booruus kugu soo aadin, ha isalaamin. U dhiga telefoonka, codaa u duubaa, dhegaysto. Ana maanaa ka haray, anigu Hanaa lay dhahaa. Anigu Hanaa lay dhahaa, ma baqado. Xabad laga qaada meel kasta soo fariisana, maalinba baalada ay ka rafina. Wuu dhigay. Screenshot sawirkiisa iga qaad, codna u duuba. Marka ishaa kala soo baxday waa waxaa sawirkiisina screenshotan ka qaatay. Iyo wad sheekada. Wadankana sharci kumala, saddex diid muu haystaa. Haddaanan Soomaaliya ku geyna, naag ma ihi. Gurigu sugin. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Telefoonka waa igu dhigtay. Gabadhana dhib baad ku haysaa. Insha Allah biidn illaahi kariim, nambarkaaga waan hayaa, adreeskiina waxaaga dhan waa hayaa. Sharcina wadanka kumeli, saddex jeer baa diidma lagu diiday. Allahu mustacaan. Wadankana tuugnimaa ku joogtaa. Qofka saddex mar sharciga wadanka daa lagu diiday, timiis iga bax wadankayga waaye, adigaaba dhib ku jira. Marka waa diiday inaan wada hadalna. 230 qofaa i daawanaysa almost, markhaatina way ka yihiin, Ilaahayna markhaati wuu ka yahay. Wada hadalka maanta aad diiday, haddaadan ka shalaynin, naag ma ihi. Marada aan ku jira naag kuma jirto. Sharcigana kula tigsana. Gabadhaasna haddaan u wacaya social serviceka, dhibka aa ku haystan baan sheegaya. Markhaatina Soomaali way ka noqonaysaa, adigana markhaati ka noqon. Gabadhaasna ilmaheedana Soomaali baa loo geynayaa.
Adigana maho isma arkaysaan. Dil dambe iyo cadaab dambe iyo rafaad dambe waa dhammaaday. Gabar dambe oo Soomaali ahna inay nin abuse ku sameeya iyo anaa Yurub joogna, habeenka xaalataga way dhammaatay. Salaamu calaykum. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma, adiga camal baa ragga Soomaaliyeed ceebeyna oo xumeynaya. Screenshotna sawirkaaga waan ka qaatay, waxaaga dhanna waa haya, waa inoo tahay. Marka ani adiga hadduu noo bilowda dagaalkeena. Salaamu calaykum. Ii wada sheekada ku celi aa haye, warkiinaa jiro waa ku celinaa. Car aan diida warkiina.
Du söker är upptagen i ett annat samtal. Men du kan skicka
Biisi wuu igu xirtay. Ii wad sheekada. Habartii wuu wacayaa, muxuu ka wacaa habarta? Codkaygana wuu dhagaystay. Wuu! Ma u jeediin tig tig buluuga? Ma u jeediin? Codkayga si fiican u maqlay. Ii wada sheekada. Ma u jeediin? Maxaa la iska qaadaa, adeer? Dhegaysa maha dhegaysanin. Gabadhan habar baa dhashay, habarta dhashaa 20 jir ah. Ma qabanayo, way u dansada telefoonka habarta dhasha. Haddaanan ninkan marada aan ku jira nee kuma jirto. Waaba wacee, waaba wacee. Dii maxaa maiga qabanaye? Marada aan ku jirto nee kuma jirto. Haddaana ninkan meel naagta ka saaran aan guriga ka saaran, ha isalaamina. Mursada iyo hebel ima aqaan ani. Mursada anay soo korsadeen, anay dhalay dhib la-aan, fahanteen? I don't care ani, I don't care. Abtigaa waaye, habartaa waaye, eedadagtay lagama qoro. Gabadha dulma dashiishlaa ahay, naag dashiishlaa ahay. Maanta ka laga bilaabo 260-ka qofna isku qabiilana dashiislaa wadanaa. Wixii dulmana anagu isku qabiil lahanay, wixii meesha lagu dulmin baa anagu isku qabiil lahanay. Iyo wad maamadii baan wacaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ninkii waa wacay, kowdheh.
Aya.
Haye haye, wuuna igu dhigay markuu warkayga maqay inaan hana ahay.
Aya.
Maxaa la dhahaa? Sug yahay waxyar isu naagta Nasra la dhahaa ka carar meesha. Doofaar yahay. Guriga hooyada haddaad nabad ku joogtid dadkaa ku jeestaynine. Mii maqashaa?
Ha ha.
Maxaa la dhahaa? Iisha gabadhii waa ninkii waa wacay. Horta gabadhii waa wacay, asaa telefoonka iga qabtay. Naagta Muniiro la dhahaa ka soco meesha. Naagaha iisoo qoraaya xaqiiji aabihiin iyo awowgiin waxaa xaqiijiyan, ka carara meesha. Mii maqashaa, walaashay?
Ha ha.
Maxaa la dhahaa? Dad baan dagaal kula jira eeye ah oo dherganoo Soomaaliyaha aqaanaa ii suga. Doofaarada ah Soomaalida qaar baa ey ah. Ana caayada dhan waa ey iyo doofaar bema idiin sheegay. Eeyaa tihi naagihiina Soomaaliyeed, idinkaa fiican idina abuse garaysta. Mii maqashaa?
Ha ha.
Ninka waa wacay markaan hanaa isku sheegay, telefoonku igu damiyey.
Aya.
Aduu ku soo waca waa ogahay.
Waji igu soo waco maba leba.
Macsokor, waad mahadsan tahay. Gabadha wax oo adress ma ka haysaa? May.
Lambarkeedii ma?
Maya, guriga ay degan tahay adresskeedii ma ka haysaa?
Maya, maya, lambarkeedaasan kala xiriiri.
Waad mahadsan tahay. Adresskeeda aniga waa helayaa, dhib malaha. Maka waa ku salaama xabiibti, soo dhow. Okay, waad mahadsan tahay, anigaa helaya. In ummadda Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo Islaamka, gabadhaas xuquuqdeedii iyo waxay xaq u leedahay iyo awlaadaas in lay badbaadsho haddii Ilaahay raalli ka noqo.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Aniguna waxaan ballan kaa qaadaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim, inaan gabadhaasayto oon ku caawiyo, ilmahaasna iyada laga saara ninkaasayto, iyada la badbaadiye. Gabadha waa dhiban tahay, aaday u dhiban tahay. Hadalkeedan ka dareemay qof dhiban inuu yahay, qof la kontaroolayo oo telefoonka lagu kontaroolayo inuu yahay. Waa wacay, waa ila hadashay, yaa waxay igu tiraada yaa waay. Marka dambe waa layga qabtay, waa lay dhegaystay, waa laygu damiyey. Marka dambe ninka aan wacay, ninka hanaa ah marka ahna waaba baxsadayba, waa cararayba. Marka waa gabar yar uu guri kusoo xirtay, wuxuu rabo ka sameeyo, uu dowladda uusan u sheegin waxba, hoog iyo ba isilac uu ku rido. Ma fahantay?
Maya, dhib weyn waa ka muuqdaa. Iyada oo fakaraysa xataa waa ark, kaamira waa ka ark oo dhafoorka haysa.
Marka maxay ka fikiraysaa? Markay fikiraysa maxay ku leedahay?
Hadal xataa waxay igu tuurta, haddii nin sharci le aan guursan lahaa sidan waxbaa ka bedelmi lahaa. Xataa waa ka hadalkeeda waa ka qoran.
Maskiin. Goormuu ilaada waa kuwaa idila? Goormay ahayd? Allahu akbar.
Ya.
Goormay ahayd? Goormaa ugu dambeysay ee ku tiradu gacanuu ii qaaday?
Hadda ma adigu bishaan laba, adigu bishii 11aad ilaa 12aad Boosaasaan joogay. Hadda maalmaha kan ay kowaad tahay baan kasoo baxay, daraad baan kasoo tegay. Marka adigu 12aad dhexdeedii bay ahayd, dhexdeedii bay ahayd. Qabri qiyaama iga dambaysa.
Marka waa idilaa. Marka markuu idilaayo muxuu ku sameeyaa? Ilaa gacan ma dharbaaxayaa mise?
Dharbaaxo ii qaaday, dharbaaxo. Hadalkaagaba ma rabo. Waxa weeye heer xataa marmarka qaybtood wuxuu igu goodiyaa, adiga carruurtaadaba waa idinka dhuumanayaaba, meesha iska keeni leedaa yaqaana saan qofka u dhaqmaysa. Marka waxa weye qofkaan
Because gabadh haye.
Qofkan awlaadan afarta saddexda carruur ah oo ay hooyo u tahay iyo ciidan darro, malaha ciidan darro u diidaysa maahane, ninka casar dheer lababa joogteenba haddii ay inta carruurta kasii yar yihiin. Maxaa yeelay mar haddii ninkii uu ku kontaroolaya, waxaan keeno anaa wax keenaya, lacagahaaga waxa loo xanibay, ilowshahaad ee warqadahaaga ilowday, waxa uu la galaba gabadhiba dismoral bay noqotay. Ilow daawadii ma gadan karay ku leeda, daawadii ma gadan karo, kharash ba kuu soo diraaba ayd. Hooyo, hooyo, alla khayraay, waxbaa isbedela insha Allah, waxaan ballamaan sugaya bay dhihi jirta. Ma garat?
Allaba aye, lama noola. Gabar meel cidlo uu ku helay, uu soo xirtay oo hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir uu ku riday, oo qof ii sheeg oo aan ka daba hadlaynin, cid aan kasoo sharqamaynin, war gabadhii aaway aan la dhahayn, ayuu meel cidlo intuu ka helay uu hoog iyo ba uu ku sameeyey. Hoog iyo ba adna waad ka dambeyn doontaa.
Alaa kulli xaal, heer waxaan gaara idhaahdo wareedhe dadka oo haddii adi wax kaa maqli weysay, dadka islaamka kale oo meelaha jooga oo islaama oo maxaan kuu sheegi karaa ehel ah ama adiga kuu dhow ama iyada ee aad tidhaahdo wareedhe dub islaam baaba leedihiin, haddii aan qaldanahay talow qabta, haddii ay iga qaldan tahay qabta male miyaa? War wuxuu soo geli kara mayo, wixii usoo gala waxa weeye halkaasi kaga soo boodaysaa, albaabkaba ma ka furaysa dad, mana ogola in loo soo galo. Saasuu igu qafil. Ani waxaan dhahay marka gabadhi dhan shoog bayba qaadaba, iyadii iyo carruurtii, isagii, iyadii aan cidi la hadlayn, iyadii aan cidi maxaan kuu sheegi karaa waaninayn, iyadii aan helayn hadal nasteexo ah, iyadii dhan dismoral bayba qaadaba.
Bal gabadhi baan ku celina inay iga qabataa, fiirina, sugayaa.
Ayaba.
May, war meel cidlaa lagaa helay, abiiska adduunka ku jirta maasa u taab. Hallow.
Hello, waa layga qabanaya, lama hadlayo. Ka sheekay hadda. Sug, magacaan xaraysanaa. Sug, iyaha telefoonka magacaan gashanaa. So uma jeedinoo Canab Ciise? Sug, waa lanaga qabanaa. Fiiri colinso kuma qorno. Fiiri iyaha. Annagaa yaab arag. Waa reer ba-ooyaa ku leh. Alla, maxaa la hogay oo la ba'ay? Alla, maxay dad xabsiye ku jiraan? Hallo, waana la dhegaysanana, lagama qabanayo. Canabey, Canabey, haddaa imaqlaysa ama ninkaada hadduu imaqlaya, mujadiin waa laygu dhigay asaga waay. Soomaaliya, macsalaama. Anigu booliis social service qadka u galayaa. See you when I see you. Ma fahanteen? Salaamu calaykum. Nagu kala wada social service iyo booliis qadka u galaya. Aniga ninka waxaan kala helnaan leenahay. Aniga iyo ninkaas waxaan kala helnaa. Boorusuu degan yahay ninka, Boorusuu degan yahay, Boorusuuna degan yahay. Anaa ku aqaana, adresskiina waa haya, informationkiinana waa haya. Waxaa u baahanahay ma laha. See you in the court, adeer macaan. Ma fahanteen? See you in the court. Sug, reerkii Boosaasaa wacaa marka. Sug horta, habarta hooyadan wacaa, hal mar baan ku celinaa. Wuu dilaa, ha isku taabto. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, waa la qaxi karaale. Mar baa dishee marka la isku taabo gabadhan, anaa ku aqaanay. Haa walaashay, waa layga qabanaa telefoonka kowdheh.
Aya.
Ma waa layga qabanayaa? Maxaa lagu dhahaa? Ishag laylama hadlayo. Adigu mid ii sameey, intaa wacdi la hadal, ma fahantay?
Aya.
Adiga ma kaa qabanaya? Ma fiirin karta in lagaa qabto telefoonkeeda?
Gabadha?
Haa.
Way iga qabanaysa.
Okay, hadda intaa waxaa tirahda ninka makula jooga? Wuu la jooga, waa maqan yahay kulada, waa been, laakiin ogaawa yaa wuu la joogaa.
Aa, haye.
Bal wacay igu soo celi hadday kaa qabata.
Ayaba.
Haya. Reer ba-ow yaa kule saas saasa u ba'santihiin, hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir iyo wad sheekada. Aniga balan aan ka qaada marada aan ku jirnaa kuma jirin kasta naagta meel ka saarin. I'm not Hana. Boros haddaad degan tahay informationna waawac iyada way qaban weysay. Suga bal, Soomaali Maxamed boqol wax kalaan ku jiraa. Suga, raali noqda iya. Yaa u wacaa? Ma ku fahmin. Yaan wacaa Jihaane? Ma ku fahmin xabiibtii. Yaa la wacaa?
Booliiska boolis ma wacaysu idink boolis dad maxaa lagu dhahaa isha ka awood badanaa jira. Suga, qolo social service dhahaa la kacaysa ninkaas anaa aqaane. Ma aho Sacdii, iska daa. It's very sad. Waa i fiirsanooyaab anaaba kulehe. Waa i fiirsanooyaabe. Dadka ayagana telefoon ma qabanayaan. Yeah. Reerkaana isku xira inaan baxa waay ani. I have to leave. Salaada duhuraa lagu taagan yahay. War Puntland korontadii baa ka tagtay. Puntland nalkii maa ka tagay, nalkii korontadii maa ka tagtay. Woo! Puntland korontadii maa ka tagtay, korontadii ka tagtay umalaya Puntland. Qadkii dhanka telefoon ma qabanayo. Shan qof kala duwan baan wacay oo Puntland jooga. Isaga marka qof kalaa wacanaa isaga. One second, one second, isaga. Caada uu cooyaabe. Haa, ma idin soo waceen? Gabadhi ma wacdi inay soo waceen, inay kalama wareysatay. Haye, bal toosaa u wacaa ii sug, sug, toosaa u wacaa. Sugay Soomaaliya caadi uu cooya, ma iga qabanayaan xitaa. Sug. Yaab badana reerkan, yaabay leeyihiin wallaahi oo bilaahi oo tale reer dhan oo telefoonka reerka ma dhinteen. Yaab badana, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Tii kale hadda waagu u barymiyaa iidan hadday soo wacanaysaaba. Xaa lala hurdaa? Waxay la bararsan yihiin saxsaxda boqol naagaha Soomaali u yihiin. Xaa la seexatay marka duhurka la gaaro? Waa waxaa saxsax boqol la tihiin. Yaa Allah, telefoonka ma qabanayaan reerkan. Dulqaadkan nagu yar. Wakti kale mahay life maanta aan soo galo waa baxayaa. Balaayo 300 in ka dhigtay.
Maamadii ay soo wacoysay, suga. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma qabanayso, ma qabanayso, iska dhacaya.
Haa, asaa la fadhiya, ma qabanayso, wuuna daawanayaa eyga. Anaa aqaan, adigu iidaa. Haddaan social serviceka wacaya, anaa aqaanay, ii sug.
Haa, idreeska haddaa heshid waxa waye wax walba afkiisaana.
Haye, adreska waan hayaa, waxa dhan aniga ahaaya.
Haa, insha Allah, Allah kuu fududeeyo.
Aamiin, aamiin, soo duceey.
Haa, waxa insha Allah waxa wajigaa ku faraxda insha Allah, Ilaahayna kala kulmi Ilaahayna.
Aamiin, aamiin ya Allah, aamiin.
Haa, insha Allah.
Asalaamu wacalaykum asalaam. Waa la jiifaa dabcan dadka korontada ka tagto. Korontada hadday kaa tagto, telefoonka caadigan xaa jira le, xaa loo qaban waay? Nasr waa ku salaamay, eedo, soo dhawaaw. Waqti aan life kusoo galo ma haayo, ma fahanteen? Reerkaana gabadhooday u baahan yihiin. Maanta halkaa uma fadhin kara anigu. Si walba u wacay, u wacay, u wacay, u wacay, u wacay, caadiya u wacay, codaa u duuba, suga bal. Bismillaah, asalaamu calaykum. Ee habaryaro Faadumo yar, waa ku soo wacay telefoonka caadiga, kaa soo wacay, kana kaa soo wacay, adeeraa wacay, Maxamedaa wacay, qof qabanaya malaha. Maxaa ku dhacay? Ma nooshihiin? Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxaa ku dhacay? Waaba ka walwalsanahay. Please and please, iga qaba telefoonka, isoo wac insha Allah. Hee, ani waqti ka life aan kusoo gala mahay, been ma idin sheegaaya. Oh, dadkan telefoonada may naga qabtaan? Toosa u wacoy, wallahi ma qabanayaan. Reerka inay nabad qabaan uma malayna ani. Waxaasoo dhan waa lagaga daran yahay. Suga marka, suga. Suga, walaalkeedaa wacaa bale. Socialku waa wacaaba, ii suga. I think Puntland waa laga hurdaa saacadaha. Meel Muqdisho ka daro meeshaasaan ka arkay. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, waa layga qabtay, lama hadlayo. Hallow walaalo, waxaan u baahanahay Faadimyar iyo hooyada walaasha iyo eedada, ma ii wici kartaa? Muhiima u ahaye. Wuu igu dhigaa isna. Annaga ayaa aragna dadka xaa ka qaldan. Dadka saaka maxaa ka qaldan? Dadka wax weyn. Hallow, salaamu calaykum. Walaalay, waxaan rabay Faadimo yar iyo hooyada, ma ii wici karta adigoo raalli ah? Muhiima u ahaye, maanta dhan baan wacaaye. Haa, walaashaa kula dhalatay Faadimo iyo hooyada u baahanahay. Dee walaasha Faadimo ma taqaanid miya adigu? Haa, Faadimo Cabdullaahi aan rabaa iyo hooyada u baahanahay.
Waan ku ogahay inaa la dhalatay. Maamadaan rabaa, maamada nambarkeeda ma isiin kartaa? Faadimo hooyadan baadigooba, nambarkeeda ma isiin kartaa? Gabadha raadinayso Faadimo yar, Faadimo yar walaasha xalay soo wacaysa, hooyada u baahanahay. Habarta nambarkeeda maa ii sheegaysaa? Okay walaalo, aan 70 ma aqaana, maxaa lagu dhahaa? Waa eber. Ii sug, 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 sug. Yaa Ilaahay yaqaan. Yaa haye, ii yeeri. Haye, haye. Ma kii maamada kaasay tumso, kii Faadimo yar? Maya, may, kii hooyaan rabaa. Maasanta migu soo celin kartaa mar kale? Nambarka igu soo celi. Haye, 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 haye. Mahadsanid. Salaamu calaykum. I don't have that too much. 252 907. Waad mahadsantihiin saa igugu dulqaad badan tihiin, saa ii sugtaan baan jeclahay. Soomaali Maxameday. Nambarka waa dansay.
Moobeelkaad garaacday wuu dansan yahay.
Waa idin dhareerka, waxbaa ka khaldan maanta. Su waa xaraysanaa wala ilaa berri waa isugi karaa. Live daba ma soo galaayo. Because liveka kale inaan kusoo laabtaan diidaa, ma fahanteen? Meesha ka cararay waa meesha sayto. Live kale inaan soo gala diidaa. Walaalow, Faadime iyo hooyadii labadaba igama qabanayaan. Kowdha, maxaa sameeyaa? Meel adi intaa ii wacdo qadka soo gala ma dhihi karta? Ani waa wace, xitaa caadi ahaana u wacee. Yaa Rabbi yaa Kariim. Suga, I'm so tired. Markaan waan wareer markaan I just give up. Mm-mm, mm-mm. I just give up. Reerka xaa ka khaldanaa leh. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adeerka telefoonka ma qabanayo, wiilka telefoonka ma qabanayo, wiilka oo habar telefoonkeeda waa dad. Reerka ma balaayo baa ku dhacday? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay balaayo kuma ridee. Wax maskaxda galayna waa reer dhan telefoon qabanayn, habartii, gabadhii, adeerkii, wixii dhan laka waswasnaa. Mm-mm. Reerka waxbaa ka khaldan. Muraayo waa ku salaamay. Reerka waxbaa ka khaldan. Ma kaa qabteen? Ma kaa qabteen telefoonka? Wax badanaan Facebook ku jira caawa maanta live 2 saacaan ku jiraa maaho. Intaa 10 daqiiqa kalaan sugaa, ma sugi karo intaa ka badan, waan ka tegayaa. Ma fahanteen?
I cannot wait. Bema idiin sheega, ma sugi karo intaa ka badan, dulqaadka igu yaraaday anigaba. Salaada huraa la igu leeyahay. I have to go and pray. Waana kasii baxaa meeshan. Ma iga qabtaa reerka telefoonka? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kana aan ku celiya sigbal. Waa reer la raadinayo, cajiib. May Soomaaliya, Boosaaso iyo Puntland iyo meelahaas waa maku kala aqaanaan meelay kala joogaan, Garowe iyo Gaalkacyo iyo 2 saaca saacad baan raadinaya reerkaa. Dee wax ma idiin sheegaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nambarkooda keeda anigaa ku wacay. Maxaa ii wacaysa? Anigoo number free baan haystaa, waa ka wici karaa. Wax iga qabanaya malaha nambarade. Amba nambarkayga free buu ii yahay, wax iga qabanaya malaha. Habarta nambarkeeda waa dansan yahay. Waa reerka gabadhoodan usoo helay. Sometimes, you know what, waxaan is dhahaa waa energygan dhan dadkan dhan u raadinaysaa. Tan waxaan dhahaa cudub lahano shaydaanka wuxuu kutusinaa moogta, wuxuu kule waxaa laba jeer haddaa wacda waay asxaankaa badan waxaa u sameeya shaydaanka. Shaydaana, cudu billahi min ashaytaan rajiim, daaqaduu kaa saara, camalkaa samaysata dhan uu kaa tirtirayaa. Mobilkaa garaacda waa dansan yahay laygu leeyahay. Yaa Allah. Ma la helin reerka kowdhaha. Khayr baan inkaga tegayaa, intaa ka badan ma sugi karo because salaada la igu leeyahay, duhurkayga taagan, bilow aadan salaadeeda uma sugayo. Marka ya wax kala sameeyo ma salaada waa kasii tegaysaa. Waa 6 saac iyo rubi. Ilaa beri inay isugaan waayo, ilaa beri they have to wait for me. Tomorrow waa usoo galaa qadka hadday isoo wacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.